Malaayiin Muslimiin ah oo ku kala nool dunida dacaladeeda ayaa maanta u dareeray tukashada salaada Ciidul Adxa, iyadoo masaajidada iyo goobaha waaweyn ee lagu tukado ay buuxdhaafiyeen dadweyne aad u fara badan. Magaalada Toulouse ee dalka Faransiiska ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn loogu ciiday, halkaasi oo kumanaan Muslimiin ah ay si wadajir ah ugu tukadeen salaada ciida. Aroortii hore ee maanta waxaa magaalada Toulouse laga dareemayay jawi farxad iyo damaashaad, iyadoona qoysas badan iyo bulshada Muslimiinta ay u dareereen masaajidada iyo goobaha loogu talagalay salaada ciida. Khudbaddii laga jeediyey masaajidka ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda Ciidul Adxa, midnimada Muslimiinta, iscaawinta bulshada iyo ilaalinta walaaltinimada Islaamka. Waxaana sidoo kale dadka lagu booriyey inay caawiyaan dadka danyarta ah, islamarkaasna ay sii xoojiyaan jaceylka iyo wada noolaanshaha bulshada dhexdeeda. Salaada kadib, dadkii kasoo qaybgalay tukashada labada rakac salaada Ciidul Adxa ayaa hambalyo ciidda u direen eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda ee ku kala nool gudaha iyo dibadda.
Marka hore kusoo dhowow Sayid Abuu Media.
Waa kudbaa walaal qaali Sayid Abuu Media. Magacayga Ibraahim Cumar Maxamed.
Yaa ka salaamaysa halkan?
Waxaan ka salaamaya familigeyga, hooyaday macaan, aabahay iyo walaalahay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo joogaan Muqdisho. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa anta bikheer. Ciiddii ugu horeysaa Yurubta ciida waa ciidan. Waxaa leeyahay ciidan ciideeda kale Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nuu gaarsiiyo dhammaanteen.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Ibrahim.
Adigaa mudan walaalka Sayid Qaali iyo kaamiramaanka b waan idin salaamaya.
Sidoo kale anagana waan ku salaamayna.
Waa ku dhowahay Sayid Abuu Muniya.
Marka hore magacaaga?
Aniga Sayid baa la yidhaa. Ciid mubaarak baan ku leeyahay Sayid, adiguna Sayid baa lagu yidhaa baan malaynayaa. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ugu hambalyeynayaa ciid wanaagsan oo ciidul caafiya baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay. Wixii xanuunsanayana waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo, wixii caafimaad qabana waxaan leeyahay Ilaahay ha taam ha uga sii dhigo, ha ugu sii deeqa nimcooyinkiisa. Maasha Allah, ciid mubaarak baan ku leeyahay Sayidow.
Ciid mubaarak aan ku leenahay. Ciiddii kuugu horeysa oo ku ciidmiya magaalada Toulouse?
May, dhowr ciidood baan ku ciiday. Waa ciiddii labaad aan ku ciido Toulouse. Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya, waayo Scandinavianka aan ku ciidi jiray, waddanka Faransiiska la yidhaho muslimiin badan baa aada ugu nool. Markaad masaajidka tegeyso iyo marka aad meelaha ciidaha iskugu timaado, meel masaajid 500 oo qof ay ku tukanayso oo hal mar salaad lagu wada tukanayo, ama 1000 qof ama 2000 oo qof, dee ma jirto waddamada kale ee Yurub. Marka waa nimco u gaara oo Faransiisku ay leeyihiin iyo dadka muslimiinta ah ee ku nool waddanka Faransiiska.
Maasha Allah Sayidow, anigana waxaan ku leenahay ciid mubaarak, aad aad Kusoo dhawow Sayid Abuu Media.
Ciidul caafiya.
Waa ku dhowahay Sayid Abuu Media channelkaada, waa ku dhawaa saaxiib.
Halkan iyaad ka salaamaysaa?
Waxaa ka salaama ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad aan u gaarsiiyo, khaasatan familka, asxaabta oo ku nool Soomaaliya, qaar ku nool Yurubta, qaar ku nool Afrika. Dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay caafimaad aan u gaarsiiyo ciid dambe insha Allah. Maya, ciidan waxaa waa ciiddii afaraad aan ku ciida halkan. Marka insha Allah waxaa rajeynaya ciido badan inaan ku ciido.
Anigana waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Asxaabtana waxaa leeyahay ciid wanaagsan dhammaan.
Waan dhowahay Sayid Abuu Media. Magacayga waxaa la lahaa Cabdulaahi Maxamed Yuusuf. Halkan waxaa ka salaamaa familkeyga dhammaan meel walba joogaan iyo caruurteyda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel walba joogaan, khaasatan reer Toulouse, familkeyga dhammaan ciid wanaagsan aan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay saaxiibayaal, waxaa ila jooga mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo markaas aad loogu jecel yahay magaalada Toulouse ee dalka Faransiiska, Axmed Ciidle. Abwaane, kusoo dhawow Sayid Abuu Media.
Waan dhowahay Sayid Abuu Media, waan ku dhowahay, adigana waan ku salaamayaa.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan inta af Soomaaliga garanaysa ee Soomaalida ayaan guud ahaan salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay hayna ku gaarsiiyo farxad iyo barwaaqo, farxad ku ciida, nabadqab ku ciida, barwaaqo iyo bashbash ku ciida. Maxaan ku dhahdaa, danyartana ka warhaya, cidda aanu laxaysanna waxba siiya wakaa.
Bal ka waran ciidihii la soo dhaafay oo waddanka ayaad ku ciiday, bal farqiga u dhexeeya qurbaha iyo waddanka?
Ciiddii u dambeysay waxaan ku ciiday dalkii markii ugu horreysay anigoo qaangaadh ah. Dalka anigoo yar baan ka soo baxay. Se wallaahi baan ahaa.
Marka waxaan ku ciidi jiray qurbahan, ku ciidi jiray muddo badan oo tobnayo sano ah iyo ka badan. Markii ugu horreysay ciiddii dhaweyd Ramadaanta ayaan ku ciiday, maxaan ku dhahay, Somaliland, gaar ahaan magaaladeydii Burco. Aad baan ugu faraxsanaa. Tan maantana waa ninkan ku ciiday, maxaan ku dhahday, Toulouse idinkula ciiday. Marka farqi weyn baa u dhexeeya horta ciid dalkii iyo qurbaha, oo dalkii dadku way labisanayaan, aad baa dhar loo iibsanayaa.
Dareemaya.
Waa laga dareemayaa shaxshaxda, farxadda, nimcada, hambalyada la isu dirayo. Laakiin halka kan aad looma dareema ciida. Way shaqeeyaan oo qaar baan salaadaba soo aadin oo shaqada aado aan Faransiiska oo kale lamaba ogola maalinta ciidda kuma jirto maalmaha fasaxa ah ee dadka loo ogol yahay inay shaqada ka tagaan. Marka qofkii inuu shaqadii ama fasax ka qaato, lacagtii laga jaro, ama uu cudurdaar sheegto mooyaane, ma ciiddii ma aadi karayo. Marka waa inaga maalmaha aynu fasaxa nahay mooyaane, haddii ciiddu kusoo dhacdo maalin shaqo waynu shaqeynaa. Dadka badankood qaarna way fasax qaataan oo ciidda way fasax qaataan.
Waa tahay abwaane, aad uad mahadsan tahay.
Adiguna waa adaa mudan, saaxiib.